Mas-uuliyiinta maxadka caafimaadka Burco ayaa deeq booyada biyaha ah u kala diray deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer. Deeqdani biyaha ay mas-uuliyiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dhigata dugsiga maxadka caafimaadka ee Burco ayaa ah mid ay abaarta iyo biyola'aanta ka jirta gobolka Togdheer ay kula dareen noqonayaan dadka reer guuraagaha. Faadumo Cismaan Axmed oo ah guddoomiyaha maxadka caafimaadka ee Burco iyo Faadumo Maxamed Cawad oo dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani biyo ay u kala dirayaan deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolka Togdheer.
Waxaanu halkan u joognaa inaannu ka qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aanu biyo u kala dirno meelo markaa iyaga lasoo sheegay inay biyo u baahan yihiin. Halkan dabadayda waxaa taagan shaqaalihii maxadkan caafimaadka Burco iyo ardadii oo dhammaantoodba ka qayb qaatay gurmadka, saakana doonaya inay bal ka qayb qaataan oo iyagu raacaan oo geeyaan meelaha biyaha aada loogu baahan yahay, taasoo aanu markaa kala tashanay guddiga abaaraha iyo odayaasha magaalada ee iyagu markaa aada uga warhaya meelaha biyaha looga baahan yahay ee ay ka jirto baahi biyood. Marka qaybtii koowaad ee gurmadkayaga ayaanu saaka oo Khamiisa kala diraynaa haddii Ilaahay idmo.
Halkan waxaanu maanta doonaynaa inaanu ku qaybino ka jawaabidda gurmadka abaaraha, maadaama aanu nahay bulsho waliba dhallinyaro u badan. Waa inaanu waxay dee waajib nagu ah inaanu ka jawaabno oo aanu la wadaagno baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeenna, dhallinyaraduna ay ka qayb qaataan, iyadoo ay dee arday iyo macalimiin yihiin waxa meesha joogaa, haddana ay kaga qaybadan karaan ugu yaraan waxay kari karaan ardayda nuse saacaheedii iyo macalimiinta mushaharkoodii inaanu kaga qayb qaadano, saanu ula wadaagno yacni waxaa jira ama dee nolosha ay ku jiraan, saanu uga qayb qaadano aanu ula wadaagno. Runtii wax badan oo aanaan filayn ayaa noo soo ururay. Waxaa ka qayb qaatay faamiliyada, waalidka, ardayda, macalimiinta iyo maamulka koolajka oo dhan ayaa ka qayb qaatay. Laba weji ayaanu u qaybinay. Wejigan hore oo ah biyo bixin 10ta tuulo oo yacni lasoo sheegay inay dadka ugu baahan yihiin magaalada koonayaasha ka kala xiga iyo IDP-yadu, meelaha afar IDP iyo lix tuulo ayaanu geynaynaa. Ardayda ayaana kaxaynaysa oo geynaysa. Wejigayaga labaadna wuxuu noqonayaa midaanu kaga qayb qaadanayno timir inaanu u qaybino, maxay ahaydeen, xilliga Ramadaantu soo gasho oo wejiga labaada.
Waajibkii Rabbow kama kufriyin, waanan ogaaye, waayuu Rabbow nagu adkaa, wahabna noo dheerena waraabi eebba wadaan, waayin shay qudha ee waqal noo shub eebba wadaan, walax ku seegayne. Ilaah weyna waaxidka ayaynu weydiisanaynaa inuu abaartan inaga soo jebiyo oo roob inoo shubo oo nimcadiisa inoogu soo naxariisto.
Sida ujeedaanba, saaka waxaanu halkan ku joognaa dhammaan howlwadeenadii intii ugu sarsarisay, howlwadeenadii maxadka caafimaadka Burco iyo qaybo ka mid ah ardaydii jaamacadda, special senior classeski. Waxaan saaka halkan u joognaa inaanu wareejino intii tamartayada ahayd wixii aan ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadano gurmadka abaaraha baahsan ee ka jira dalkeenna, gaar ahaan gobolada bariga.
Tanoo suurtageliyey inaanu intan yar aan ugu talagalnay dadyowgayga abaaraha saameynta ku yeeshay inaanu gaadhsiino, annagoo ah ardayda seniorada iskuulka iyo macalimiinteeda maxadka caafimaadkaba. Waxaanu rajaynaynaa inaan insha Allah hadday noqon doonto wax lagu sii daydo oo loo kordhiyo oo dadka qaybahoodan ay gaadhsiiyaan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.